Madaxweynaha Somaliland oo safar shaqo, xadhikajar iyo kormeeris mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey gobolka Saaxil ugu maqnaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa intii aanay dib ugu soo laaban magaalada Hargeysa waxay socdaalkoodii ku soo mareen soona kormeereen mashaariicda dhismaha wadada isku xidha Berbera iyo Hargeysa ee Berbera Corridor. Ugu horreyn, injineerada maamulaya dhismaha wadada Berbera Corridor ayaa madaxweynaha uga warbixiyay halka mashruucu marayo, waxaanay sheegeen in wejigii koobaad ay dhammaystireen, wejigii labaadna ay hadda gacanta ku hayaan.
Laga soo bilaabo Macaaneeya ilaa Hargeysa oo 65 kilomitira, waxaa inoo diyaara waddadeeda iyada 48 kilomitir baa imika inoo diyaara iyo 320 mitir. Waxaa harsan waxa weeyaan 16 kilomitir iyo 880 mitir oo iyagana bishan iyo adigu labada bilood ee soo socda insha Allah aanu doonayno inaynu ku dhammaystirano. Qaybta labaad oo ah phase-ka xiga Macaaneeye ilaa Berbera, oo isagana iminka gacanta tiimkii ugu horreeyey gacanta saareen, kilomitirkii ugu horreeyeyna ay road base ka dhigeen, oo isaguna ah 62 kilomitir. Bridge-yada waxa weeyaan afar bridge, waxa weeyaan kan Awbarkhadle, ka Awbarkhadle, kan Dacar Budhuq, Lafaruug iyo Abdaal. Afartaa bridge waa ku jira. Inta kale Dhubato iyo Dheento iyaga waxa weeyaan bridge boxes oo iyagana kaamkaynu tegi doonaa. Waxaan waa diyaar iyagoo castkoodii, concretekoodii waa loo diyaariyey badidoodii, haa, oo cast oo box isku daboolmaya iyo boxyadii yaraa ee culvert boxyada yaree kale gelayey halkaa kaamkaa lagu diyaarinayaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyey injineerada iyo howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha wadada Berbera Corridor. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhammaadka sanadkan lagu wado in la dhammaystiro wadada Berbera Corridor kuwooda ugu waaweyn, waxaanu injineerada ka dalbaday inay dedejiyaan howlaha dhismada wadada maadaama oo lagu guda jiro xilli roobaad.
Dooxan ka shaqaynaya, injineerada leh, shaqaalaha leh, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa oo laydinku mahadnaqayaa shaqada wacan ee qaranka u haysaan. Runtii waa wax lagu farxaa maanta inay marayaan biriijyadii halkan oo aynu haddii la sanadkan aakhirkiisa biriijyada kuwii ugu waaweynaa ay wada dhammaan doonaan. Xisbiga Kulmiye in badan buu ummadda u ballan qaaday inuu waddooyinka wax ka qaban doono kolba taagtiisa iyo ciddii loo kaashadaba. Markaa maanta waddadii halbowlaha ahayd in biriijyadeed socdaan oo inoo hirgashay iyadoo ayna caawinayso Imaaraadku, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa injineerada kuwa gudaha iyo kuwa kaleba noogu mahadnaqayna halkan jooga iyo shaqaalihiinaba. Waxay la tahay waana roobow, waananu soo marray, hawl culus baa idin haysata. Bal wixii la dedejin karaa dhinaca intaan kuwa la samaynin waddooyinka, waayo baabuurtii oo badan, waddadii la leexiyey, roobkii oo kolba goynaya halkaana waxaan mala hawl weyn baad ka haysata maaragtay intan roobka socday inaad ka dadaashaan.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.